Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada beesha Habargidir ku matali doonta baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa ka dhacday magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro hore, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta ay socotay munaasabadda, waxaa xildhibaanada cusub loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan danaha dalka iyo kan deegaanada Galmudug ee laga soo doortay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo arrimahaas ka hadlaya.
Waxaan ku faraxsanahay runtii, sharaf weyn ay ah inaan kala soo qayb galo xafladdan loogu hambalyaynayo oo lagu maamuusayo xildhibaanada beesha Habargidir ku matala labada aqal. Waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaanadaas ku matala beesha Habargidir, sida uu sheegay Cali Xaashi Maxamed Sahal, wasiir Cali Xaashi, waa 24 sanatar iyo 16 xildhibaan wey. Horta saas loola socdo. Sababta hal meel la isugu keenana tafsiir ay bixinaysaa. Tafsiirka ay bixinaysaahe waxay fariin u diraysaa xildhibaanada beeshaas Habargidir. Tafsiirkaasna waxaa weeye: codkiinna iyo calafkiinna mideeya, Soomaalina mideeya. Taasi waa halkaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaantiin waana salaamantihiin xildhibaanada Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo Hawiyo soo haray. Maahidiin meeshaan caawa dhan waxaan ka maqlayn madaxaana fura. Anugu waxaan leeyahay dhagahana fura. Waxaan kaloo ku boorinayaa xildhibaanada midba sii ku soo baxay, mid ku soo baxay baryo uu baryay maamulkii, madaxdii maamulka maamul goboleedyada, iyo mid inta la fiirsho laysirkan waa maskiin, codkana meeshii loo tilmaamo ku shubayaahe ha la soo saaro, iyo mid reer Mudugahoo laba xaniyood iyo suug ku soo baxay. Intuba haddii laysku daro xildhibaanaa wada tihiin.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxa ay ku soo gabagabowday madaxu inuu ina furan yahay, marka waxaan rabaa inaad madaxa furtaan. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay mahadnaqa iyo hambalyada iyo dabaaldegga loo sameynayo xildhibaanada Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee ka soo baxay, gaar ahaan beesha Habargidir. Waxaan leenahay hambalyo. Anoo guud ahaan ku hadlaya magaca beelweynta Habargidir, magaca Galmudug, kan Puntland, kan Jubbaland, kan Hirshabeelle, kan muxuu ahaa Koonfur Galbeed, Somaliland, Banaadir, Jabuuti, Jigjiga, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Xildhibaanada halkan ku sawiraa u jeedaan sifo gaar ah ayay dheer yihiin Soomaalinimada. Waa sababta magacooda aan loo qarin oo la yidhi Habargidir iyagoo ahbaa loo dabaaldegaya.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan aadka u abaabulan oo sida sharafta leh loo soo abaabulay, oo anigu dadka waaweyn hormarin mahayee da'yartu ay ugu mudan tahay, gabdho iyo wiilalba leh, mas-uuliyiinta, ugaasyada, ururada bulshada ee kala duwan.
Marka labaad, waxaan rabaa in hambalyada anoo laba magaca ku hadlaayo aan jeediyo. Magaca koowaad, anoo ku hadlaayo magaca dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadkii iga horreeyey sifooyinka ay ku tilmaameen xildhibaanada Habargidir iyo meesha ay joogaan inaan ugu hambalyeeyaan rabaa. Waxaan leeyahay magacaas anoo ku hadlaayo hambalyo, jaaliyadda Turkiga waa inay hambalyeynayaan. Marka labaad, Soomaalida waxay dhahaan "Fiqi tulkiis kama jannato." Aniga Soomaali anoo madax u haddana waxaa ahay nin Habargidira.
Habargidir qiimihiisa halkaasa ka arki kartiin. Waxaan rabaa anoo magaca Habargidir ku hadlaayo oo nin Habargidirana inaan, maxaa la dhahaa, aan u hambaliyo xildhibaanada oo aan u duceeyo, uguna duceeyo in Ilaahay uu la garab galo xilka culus ee loo igmaday. Kaftan haddaan dhex gashadana, Habargidir Duduble aan ku jirin caawo waxaa waaye dhiiqaa lugaha ii gelideen, guriga caawo waraa igu sugaa. Marka waxaa waa ayadana qabanqaabayaashaa ka jawaabi doona kolley. Intaas markaan ka soo tago, wixii ay ku sifaysan yihiin xildhibaanada ee looga soo soocay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee la doortay, dadkii iga waaweynaaya oo iga aqoonta badnaaya ka sheekeeyey. Ma raba inaan kusii laabto, waqtigoo aad noo kulaalaya awgiis ama aad u yar, xafladoo xilli dambe bilaabatay. Waxaan rabaa in kelmadeyda aan kusoo gabagabeeyo. Galmudug curatay dhulkeeda haddaan carabaabo qaybo, ciddeeda udgoon tilmaamo, Caldheer iyo Sabawana.
Caawa waxaan u malaynayaa meeshaan ganacsi laga marrabay, madaxa furnaa laga rabaa caawa. Marka waxaa waaye ganacsiga waqti kale ka dhigaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa martida, mansab walbo iyo darajo walba ay goobta ku fadhiyaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa magaca boorka ku qoran oo ah xildhibaanada Habargidir ee taageerada loo muujinaayo. Hadda wixii aan dhihi lahay wasiirka hore, wasiir Quraan Jecel, sababtoo waa dareemaysiin, waa keliya reer soo wada saari karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John, xildhibaan ay soo wada baxaan. Waxaad dareemi kartiin in Cabdixakiin iyo Qaali oo aad ogtiin hadda meesha la kala jooga haddana ay soo wada baxaan. Baamaa waxaa jirta hadda ka hor ninaa waxaa la yidhi Cali oo Cali dhihi jiray. Markaasaa cidda hooyada wiilay dhashay, waa nin marka orod badan, meel walba nin tegi karo waa. Markaasuu guriga inta ka baxay, biyaa la doonay, meel waxaa biyo loo doonay loo soconaayo saacado iyo maalmo. Markii biyaha la doonay gurigana, cidaha marka hore duruufaa jirto, caanaha waa la dhaqaalay jiray oo caawa markii cidda wata la sii jiray. Ninkii markuu baxayo maalin markii socday oo inta soo laabtay yarka Cali oo caanaha cabay, haddana cirkuu laabtay. Hooyadaa timid, waxay tiri: "War caaniyaa cabay?" Adag wuxuu yidhi: "Caliyaa cabay." Yidhi. Waxay tiri: "Cali ceelkuu jiraa," tiri, "biyahan ma cabin." Odaygu wuxuu yidhi: "Cali nin ceelka jiro caanaha cab waa isku yahay." Marka waxaan leeyahay Habargidir nin qaranka difaaca, qabdhagax difaaco, qabiilna difaaco waa isku yihiin. Taas hortaan ogaano. Intaas waa kaftan. Aniga oo ku hadlaayo magaca ganacsatada Soomaali dalka Turkiga, waxaa kaloo farxad iyo xafladdaani kasoo qaybgalkeeda dadka gadaal ku joogo 50% ka badan waa dad degan dalka Turkiga. Marka annagana waxaan u baahnayn haddaan naga nahay ganacsato inaan loobin naga saacido fursadaha dhibaatada naga haysta ganacsatada. Dadka ugu horreeya garab ka rabno oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha.
Munaasabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan lagu doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ah xildhibaanada cusub ee Galmudug ka soo galaya beesha Habargidir, kaas oo doorashooyinkooda ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo. Bashiir Cabduqaadir, Telefishinka Shabeelle, magaalada Istanbul, wadanka Turkiga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.